بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 487aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Qaaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 487aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Qaaf. Suuratu Qaaf makiya, waa suurad makiya ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin ka hor soo degatay. Waxayna aada suuraddu u qaadaa dhigaysaa arrimaha bacsiga ku saabsan, bowdka iyo bacdigiis iyo bacsiga iyo qiyaamaha iyo janno iyo naar iyo arrimaha oo caqiidada kamida, usuuludiina ayay suuraddu aada uga hadlaydaa, oo ay tilmaami doontaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa iyo nebiyadii ka horreeyay qisooyinkeeda qayb yaroo kokooban oo kormara suuraddu way ka hadli doontaa. Allah subxaanahu watacaala inuu Allah awood leeyahay iyo baritaankiisa nala barayay, inuu Allahna soo celinayo ayaa markaa suuraddu ay ka hadlaysaa. Waan arki doonaa insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaaf, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Xarafkaa go-an waa xuruufu lmuqataca fii awaa'ili suwar uu ka mid yahay. Qaaf, saad, nuun wuxuu la mid yahay xaamiim, aliflaamiim. Suuradaha xuruufta lagu bilaabo waa 29 bisin, min suurati Albaqara kasoo bilaabata, suuratu Nuun ayna ku dhammaan doontaa. Suuraddii 28aad waaye ee xuruufta muqadacada lagu bilaabo marka kor laga yimaado. Hoos markii laga soo tagana suuraddii labaad waa suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf marka waa makiya sidaan sheegnayba, waxaana la yidhahdaa Qur-aanka xisib xisib. Marka la yidhahda xisibka meesha uu ka bilowdo waaye xisibka mufasal ama jalaad qamiisa u naqaan bilowgiisi waaye suuradan. Suuratu markaa Qaaf makiya waaye. Qaaf, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Xuruuf lmuqataca fi awaa'ili suwar markay tahay, macnaheedu waxaa loo raacaa saxaabadu siday u fasireen oo macnaheedu waa mutashaabih mutlaq ah. Mutashaabih mutlaq waxaa la yidhaha cid taqaana ma jirta, Allah oo keliya yaqaana waay. Xuruufta marka macnaha ay macnay leeyihiin, macnaha loola jeedana Allah yaqaana. Xigmad loo keenaa jirta, xigmadda loo keenana waa in la caddeeyo Qur'aanka inuu mucjis yahay, sida ahlucilmi badan ay sheegeen.
Ayuu Ilaahay leeyahay. Allahu aclam bimuraadi bidalika. Waalqur'aani, qur'aankii ku dhaartay ayuu Ilaahay, qur'aankii almajiidi ee sharafta lahaa, qur'aankii sharfanaa ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay. Qaaf, Allahu aclam bimuraadihi bidalika, Allah yaqaan macnaha uu kala jeedo. Waalqur'aani, qur'aankii ayaan ku dhaartay ayuu Ilahay yidhi, qur'aankii almajiidi ee sharafta lahaa. Jawaabulqasamkii aaway? Jawaabulqasamkii waxaa waaye latubcathunna, waa laydin soo bixin doonaa. Alle qur'aankaan ku dhaartay waa laydin soo saari doonaa, ama qur'aankiiaan ku dhaartay inahu la xaqu, Nebi Maxamed waa xaq oo Allah soo diray. Labadaba jawaabta waa laga dhigi karaa. Bal iska dhaafay ayuu Ilah yidhi, cajibuu, way yaabeen gaalo, an jaa'ahum, inuu u yimid darteeday la yaabeen, mundirun, mid digaaya oo minhum ayaga ka mida, mid ayaga ka mid oo ayaga ka dhasho, jildigooda ay yaqaanaan oo abtiriskiisu ay yaqaaniin oo uu digaaya oo rasuul Ilaahaya inuu u yimid ayay la yaabeen gaalo. Faqaala alkaafiruuna, gaaladu waxay yidhaheen, haadaa arrinkan oo macnaha indaarkan iyo digiddan iyo mundir inuu yimid oo annaga naga mida, shay-un shay waa cajiibun la yaab leh. Mid digaaya inuu annaga naga soo baxay waa shay la yaab leh, ama bacsigan waa mee shay la yaab leh ay dhaheen. Waxay la yaabayaan ayuu Ilaahay yidhi mid u diga inuu ayaga ka yimid oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Way la yaabeen, markaasay rumay la'yihiin, markaasay dacwadiisa inkaar iyo tacajub ula yimideen. Markaasay leeyihiin shaygan iyo bacsigan uu noo sheegayo Moxamed waa shay cajiib ah oo aan suuragal ahayn, saasay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay warkooda iska dhaafe, hadda warkaasi war saxa oo sugan waaye. Jawaabulqasamkii marka waxaa waaye qur-aanka waa soo dejinay si aad ugu digta Nebi Maxamedow, ayagu way rumay la'yihiin. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay inuu u yimid mid u digaya daraaddeed ayayna tacajubka iyo layaabka ula yimideen oo ayaga jinsigoodii ka dhasho bashar la ah. Markaas waxay yidhaheen arrinkaani waa shay la yaab leh oo lala yaaban yahay oo aan caqligeeniba aan gelaynin. Bal cajibuu, bal iska dhaafay, cajibuu, way la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid darteed, mundirun, mid digaaya oo minhum ayaga ka mid oo jinsigoodii ka dhashay. Faqaala alkaafiruuna, gaala waxay yidhaheen, haadaa arrinkan uu Muxamed sheegayo, bacsiga oo laysa soo bixin doono dhimasho kadib, ama haadaa digiddan uu Muxamed inoo digayo, inooga digayo arrinkaasi, shay-un shay waa shaygu cajiibun la yaab leh oo aan maskaxdeena gelaynin waaye. Aidaa mitnaa anurjacu, ficilka maxduufka u keen meesha, anurjacu mana la soo celinaa ay leeyihiin. Marka waaye aidaa mitnaa, markaan dhimanno oo wakunaan ahaano turaaban caro, daalika soo celintaasi haddayba dhacdo waaye rajcun waa soo laabasho, soo noqosho, baciidun fog oo maskaxda ka fog aan suuragal ahayn. War haddaan dhimanno oon caro naqanno, taqriirka cajabkoodii waaye, miyaana la soo celina ay leeyihiin. Axiina namuutu wanasiiru turaaban wacidaaman nurjacu ila alxayaati maratan ukhraa. War markaan dhimanno oo aan caro naqanno iyo lafa burburay, miyaa nolol mar kale naloo soo celinaa sida Muxamed uu sheegaayo, qur'aankan lagu soo dejiyana uu sheegaayo? Maya, annaga nala soo celin maayo, mana nala soo bixinaayo, saasay leeyihin. Muxamed wuxuu sheegaayo oo soo noqoshadaas ahna mar kale lasoo noqon doonana waa hadal baciid ah oo caqliga iyo fahamka ka fog, oo caqligaba ka fogo ka fog. Daalika macnaa maxay tahay? Ay alrujuucu ila alxayaati maratan ukhraa waay, walbacthi bacda almowt. Arrinkaasi waa marka oo nolosha in lagu soo laabto ah oo bacda almowt laysa soo bixiye ah, rajcun baciid, soo noqosho caqliga ka fog waaye, wax suuragala ma ahan. Sidaa ayay leeyihiinoo way inkirayaan ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Aidaa mitnaa anurjacu, mana la soo celinaa, idaa mitnaa markaan dhimanno oo wakunaa aan ahaano turaaban caro, daalika arrinkaas soo ceshasadaas rajcun soo noqosho waaye, baciidun fog oo caqligeennayba ka fog. Sidaa ayay u inkireen. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wacindanaa kitaabun xafiid. Ilahay wuxuuna leeyahay marka qad xaqiiqee calimnaa waan ogaanay maa tanqusu waxa ay nusqaamiso alardu dhulki minhum ayaga xaggooda ay ka nusqaamiso, wa cindanaa agteenna waxaa ahaada kitaabun, kitaabkoo xafiidun ilaaliya oo xifdiya oo dhowra oo ilaaliya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala xujajtooda ay deliishadeen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala mid mid u burinaa. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay cilmi taamoo daqiiqa ayaan la soconnaa jirka dhulkooda, waxa dhulka jirka dhulku wuxuu jirkooda ka cunay waa la soconaa Ilah yidhi markay dhinteen kadib. Arrinkaa mar haddii Allihii ogna ee la socda wixii dhulka uu liqay waa soo celinaa, ilan waa la socdaa, macluumaad la og yahay waaye. Mar kale inuu nolosha usoo celiyo wax cariira lama laha. Arrinkaa in la og yahayna kitaab xafiid ah oo ilaaliya ayaa agteena ahaaday waaye. Intaa iyadoo ay jirta axwaashooda addoommadu waxa ay sameeyeen oo dhan iyo aqwaashooda iyo afcaashooda oo dhan kitaab ayay ku qoran tahay oo lawxul maxfuudka lagu ilaaliyo ay ku qoran tahay uu Ilaahay leeyahay. Marka wax lala yaabo baciid laga dhigto meesha maba yaalaan. Maxaa dhaca? Waxay ayagu baciid ka dhigteen markaan carro naqano oon baaba'nay kadib manaa la soo celinaya, yaa war haya waxaan ahayn waxaan ka koobnayn? Ilahay wuxuu leeyahay waan ognaa, waaba la socnaa wixii dhulku idinka cunay, dheecaankiina iyo dhididkiina iyo hilibkiina dhulka liqay waa laga warqabaa, waana laga soo celinahu Ilaahayna leeyahay. Qad xaqiiqe calimnaa waan ogaanaa ayuu Ilaahay yidhi maa kii tanqusu lardu dhulkii ay nusqaaminayso minhum ayaga xaggooda ay ka nusqaaminayso hilibkooda iyo Jasadkooda ay ka cunayso. Wa cindanaa, agteenna waxaa ahaada, kitaabun, kitaabkoo xafiidun, ilaaliya oo aad u ilaaliya, u dhowrson, oo wax walba laga warqabo, ku qoran yihiin, lawxul maxfuud la yidhaah. Bal kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum. Bal iska dhaafay, ilah yidhi, xaqiiqada xaalkooda ayuu Ilaahay noo sheegaa. Bal iska dhaafay, kadabuu, waa beeniyeen, bilxaqi, xaqa ayay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, xaqi markuu u yimid. Taasaa marka waxay keentay baatilkii inay doorteen, xaqana ay diideen. Taasaa khilaafkoodii warwarkoodu ka yimid. Bacsiga inkirid keliya maahane, xaq iyo baatilkii, baatilka ayay doorteen, xaqina waa diideen. Fahum marka iyagu fii amrin, amar ayay ku sugan yihiin, tala ayay ku sugan yihiin, taladoo mariijin, isbaraanbaraysa oo isku dhacdhacaysa oo iska hor imaanaysa oo aan iswaafaqaynin. Hadda kuma ekaysan inay inkireen bacsiga oo keliya, bal waxay la yimideen wax ka fool xun oo nebiga nebinimadiisa ayay beeniyeen, sala Allahu calayh waalihi wasalama, taasoo mucjisooyin cadcad muujinaysa. Inay beeniyeenna waxay tahay, mar waxay leeyihiin sixirow, marna waxay leeyihiin waa kaahin, marna waali ayay ku tilmaamayaan. Ilaahay wuxuu yihi marka arrin isdhexyaac ah oo baraanbar ah oo go'aan saxa aysan haysan, hal xaaladna aysan ku sugnayn ayay marka ku sugan yihiin. Arrintoodu ma toosno, mana fadhiso, waa isdhexyaacsan yihiin oo waa isdhex qaadayaan, oo arrintoodu macnaha wax gar leh oo meel loo raaca leh ma ahan ayuu leeyahay. Xaaladoodoo dhan iyo warbixintoodoo dhan waa la ogyahay. Ayagu marka xaqii haabitka waa ay diideen, waa ay beeniyeen, marka mujada waana ka hor yimideen. Kadibna waa iskhilaafsan yihiin, waa isbaraanbarsan yihiin oo go'aan saxa kuma fadhiyaan. Bal iska dhaafay, kadabuu, waa beeniyeen, bilxaqi, xaqi ayay beeniyeen, lamaa goortii jaa'ahum, xaqi uu yimid. Fahum ayagu marka fii amrin, arrin ayay ku sugan yihiin iyo talo, taladaasoo mariijin, isdhex yaacsan oo isbaraanbaran oo mudarib ah, mukhtalid, mudarib ah oo isbaraanbaran, oo mar waa sixirow, mar waa gwaalan yahay, mar waa kan, mar waa kan ay dhahayaan waay. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum. Marka Allah subxaanahu watacaala adilada cadcad ee Ilaahay awoodiisa iyo inuu Allahna soo saari doono ay xaq tahay, iyo marka mujeeda addoommada waxaan ay la yaabayaan inaysan wax Ilaahay agtiisa ka fudud ay tahay nagula tusaaya ayaa Ilaahayna tusinaa aayaadka kowniga wa. Afalam yanduruu, war miyaysan fiirin, ila samaa'i, cirki, fawqahum, korkooda xaalay ahaatay, kayfa, sidii, banaynaaha aan u dhisnay. War cirkan korkooda taagan say u dhisan tahay miyaysan arag? Ayaga abuuristooda iyo cirka abuuristooda yaa culus? Markii caqligooda lagu cabiro, Ilaahay agtiisa waxba kama cuslaadaane. Hadda cirka abuuristeeda idinla culus ma aho. La khalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi innaas. Hadda saa Allaha cirkaa abuuray qaadirun calaa an yakhluqa, mar kale inuu idinsoo abuuro Allaha waa awoodaa, wax culaysana lama lihdiin waay. Afalam yanduruu, miyaysan fiirin, ila samaa'i, cirki, fowqahum, korkooda xaalay ahaatay, kayfa, sidee, banaynaaha aan u dhisnay cirki, wasayannaaha, aan u qurxinay oo xidiga aan ugu yeelnay. Wamaa lahaa, cirka uma sugnaanin, min furuujin, dildilaac, wax dilduleela iyo jeexjeexana midna malaha ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Oo Ilahay wuxuu leeyahay may fiiriyaan oo ay markay la yaabayaan awoodda Rabbi ay diidayaan aayaadkan kowniga, may fiiriyaan cirka, may fiiriyaan korkooda taagan sida loo dhisa dhismaha cajiib kale, siday kor u taagan tahay tiir la'aan, ay u qurxoon tahay, xidigaha loogu qurxiyo, loogu dhalaaliyey, la ilaaliyo, la dhowray, wax dildilaaca iyo wax jeexjeexa midna aysan lahayn, ay taagan tahay. Hadda Allaha cirka iyo sidaa isku dul saaray ee aan wax dulduleela u yeelin wa awoodaa inuu soo celiyo ayagi. Afalam yanduruu, miyaysan fiirin, ila samaa'i, cirki, fowqahum, korkooda xaalay ahaatay, kayfa, sidee, banaynaaha aan u dhisnay cirki oo wasayannaaha aan u qurxinay. Wamaa lahaa, uma sugnaan cirka, min furuujin, wax dildilaaca iyo dulduleela midna ma lahan waaye. Waalarda madadnaaha, waalarda, dhulki, madadnaaha, dhulkii waa fidinay ayadii waay. Wa alqaynaa, waa ridnay, fiiha, dhulka dhexdeeda waxaan ku tuurnay, rawaasiya, buuro la qotomeeye. Wa ambatnaa, waxaan soo dhalinay, fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta oo miro ah, bahiijin, ee qurxoon ayaan kasoo saarnay oon kasoo dhalinay. Mar kale haddana Ilaahay awoodiisa dhulka ayuu naga tusiyey. Dhulka ayaa Ilaahay fidiyey oo ballaariyey. Cirka markii la taagay, dhulkaa haddana la fidiyey oo la ballaariyey. Allah fidiyey oo ballaariyey. Waa kaa sidaana. Marka iyadana waxaa lagu tiiriyey oo lagu adkeeyey oo lagu marka mujeedaa cusleeyey buurihii. Buuraha ayaa lagu cusleeyey. Arladii marka intaa la fidiyey aa buuro lagu dhex dhigay, jibaalan thawaabit tamnacuha min alidiraab, isbaraambarkii nuxnuuxsiga u diidaysa, ka celinaysa ayuu Ilaah yidhi. Waxaana dhulkii haddana kasoo dhalinay nooc kasta oo midho baxa oo aada u qurxoon. Dhulkii waxaa laga soo bixiyey nooc kasta ee qurxoon, ee qurxoonayaan isha ay ku quruxsato, ee aadka usha ugu macaansatay, quruxda badan leh ayaan kasoo saarna, Ilaahay leeyahay. Allihii marka nabaadka ay waxaa kasoo saaray miyaa ayaga kasoo saari weynaya waay. Walarda, dhulkii, madadnaaha, dhulkii waan fidinay ayuu Ilaah yidhi. Wa alqaynaa, waan tuurnay, fiiha, dhulka dhexdeeda, rawaasiya, buuro, si aysan ula dhaqdhaqaaqin. Wa ambatnaa, waan soo dhalinay, min fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta oo miraha soo baxa, bahiijin, ee qurxoon ayaan kasoo saarnay ayuu Ilaahay leeyahay jala wacala. Tabsiratan, maxaa loo yeelay dhulka iyo cirka iyo maxaa naloo tusiyey?
Tabsiratan liajli tabsiratin, tusin daraaddeed, wadikraa iyo waano, likulli cabdin, addoon kasta lagu waaninayo, la tusinayo, addoonkaasoo muniibin, Rabbi usoo laabtay, usoo naqda. Ilaahay wuxuu leeyahay marka saa waxaa loo yeelay oo dhulka loo fidiyey oo buuraha loogu adkeeyey oo midhaha iyo dalaga looga soo dhex saaray, cirka saa korkiina loo saaray, waa in addoommadu ay arkaan Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa calaamadaha tusinayo, oo ay xasuusnaadaan waxa lagu waajibiyey oo Rabbigood uu ka rabo, oo ah inay ku shukriyaan oo ay adeecaan. Taana waxaa ku waansamo oo ka faa'iida addoon kasta oo Rabbi usoo laabta, addoon kasta oo muniib ahoo Rabbi u noqoshadiisu ay badan tahay, kaasaa ka faa'iidaysta waay. Tabsiratan, dhulka sidaa u fidinay waxaa dhan waxaa laydin tusinaa tabsiratan, tusin daraaddeed, iyo wadikraa, waano, likulli cabdin, addoon kasta lagu tusinayo, lagu waaninayo, lagu cibro qaadanayo, addoonkaasoo muniibin, Rabbi usoo noqonayo, usoo laabanayo. Wanazalnaa min asamaa'i, waxaa Allah weli uu noo sii wadaa aayaadka kowniga ee awoodda Allena baraaya. Wanazalnaa, waan dedejinay ayuu Ilaah yidhi, waa soo dedejinay, min asamaa'i, cirkaan ka soo dejinay, maa'an, biyo, biyuhu mubaarakan, barakaysan, waa madarkii khayrka qabay. Fa ambatnaa, waan soo dhalinay, bihi, biyaha sababtooda, jannaatin, beero, beero iyo dalagyo ayaan kusoo goynay, iyo waxaba alxasiidi, nabaadka ama midhaha ama midka la shafay, balka la shafay mirihiisi, mirti iyo maaragtay xubuubti ayaan kusoo saarnay dalagii waay, sidii maaragtay galeydii iyo qamadigii iyo maaragtay shaciirkii wixii lamida waay, zuruucdii ayaan kusoo saarnay. Alxasiid ay almaxsuud waay, midkii la shafay, waa balkii la shafay xubuubtiisii iyo mirihiisii ayaan kusoo saarnay oon kasoo bixinay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ileen xubuubta ama miraha ama dalagaas waxaa gaar loogu saaray bini aadamka u baahnaashadiisa oo fara badan daraaddeed. Ilaahay weli wuxuuna baraa marka sida uu dhulka uga soo saaray waxyaabo badan, cirkana biyaha uga soo dejiyey. Wanazalnaa, waa soo dejinay, min asamaa'i, cirki, maaan, biyo ayaan kasoo dejinay, biyuhu mubaarakan, barakaysan, waa roobkii. Fa ambatnaa, waan soo dhalinay, bihi, biyaha sababtooda, jannaatin, beerooyin, iyo xaba alxasiidi, midka la shafay, balka la shafay mirihiisi iyo mirtiisi ayaan kusoo saarnay oon kusoo bixinay ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Wanakla, geetimireedkiina waa soo bixinay, baasiqaatin, kuwa dhaadheer xaal ay yihiin, geetimireedkii dhir ay ku ba'een. Lahaa, waxaa u sugnaaday geedireedkii, dalcun, fiid, nadiidun, isdul saaran. Fiid, midhaha fiida, midhaha markay kow ay soo cusub yihiin ay soo baxayaan la yidhaha dalciga, waa fiidi waay oo isdul saaran ayay leeyihiin. Ilahay wuxuu leeyahay marka jannooyinaan soo saarnay iyo wanakla waa lagu cadfay, baasiqaatin xaal ay yihiin kuwa dhaadheer oo timirtu ay dhaadheer tahay, murtafica waayo, geedaha ugu dhaadheer ayay ka mid tahay, aad ay u dhaar tahay waay. Taasaa iyadana soo saarnaa ayuu ilahay yidhi, iyadoo geeda dhaadheer ah. Lahaa dalcun nadiid, waxa ay leedahay marka lahaa xaal uu usugnaaday waayo timirti, dalcun, fiid, nadiidun, isdul saaran. Dalciga waa waxa ugu horeeya ee midhaha soo baxa, waana baalka la yidhaha fiidda la yidhahda ama ugu horeynta soo baxo, bilowga soo muuqda. Nadiidkuna waa isdul saaranoo iskor saaran oo isku risaysan. Taas ayaan soo saarno, ardadii ayaan waxaasoo dhan ka soo saarno, barwaaqa ayuu Ilaahay leeyahay. Maxaa loo soo saaray? Xigmadii loo soo saaray waa tan: xubuubta midhaha oo galeydii iyo digirtii iyo wixii lamida iyo masagadii wixii lamida iyo sidoo kale midhaha bahalka timirta iyo wixii lamida. Waxaasoo dhan waxaa Ilaahay dalagyada usoo bixiyey risqan liajli risqin, quudin daraaddeed, lilcibaadi, addoommada lagu quudinayo. Ilaahay wuxuu yidhi roobkaa waxaa loo soo dejiyey, abuurkaa loo soo bixiyey, loo soo dhaliyey oo timirtaa loo soo saaraya beeraha iyo waxaasoo dhan quudin addoommada lagu quudinayo daraaddeed. Risqan liajli risqin, quudin daraaddeed, lilcibaadi, addoommada Rabbi lagu quudinayo waay. Wa axyaynaa bihi baldatan mayta. Biyaha waxaa kaloo loo daliishanayay in maaragtay bacsiga loo daliishado. Markaasaa Ilah yidhi wa axyaynaa, waan noolaynay, bihi, biyihii, baldatan, magaalo, mayitan, dhinsan. Magaalo dhinsanna waa kusoo noolaynay biyihii ayuu Ilaah yidhi. Oo roobka markii magaalo uu muddo ka maqnaado abaar ayay naqataa, dhulku waa qallalaa, bacaad ayay naqataa aan la mari karin, waa lagu tacbaanaa. Roobka markuu ku do-o dhulkii dhinsanaa oo ayada dhan markaa bacaadka ahayd waa uu degaa bacaadkii, doog iyo cagaaray naqanaysaa, waa noolaanaysaa. Waa wa axyaynaa, waa noolaynay, bihi, biyaha sababtooda, baldatan, magaalo, magaaladoo mayitan, dhinsan oo maytan dhinsaneed ayaan kusoo noolaynaa. Kadalika alkhuruuju, kadalika sidaasoo kale, ay kamaa axyaynaa baldatan maytan, dhul dhinsan saan u noolaynoo kalaa ayaa alkhuruuju, soo bixitaanku uu ahaaday, oo idinkuba qiyaamaha qabrigiina laydinka soo saaraa. Geedaha iyo miruhu sida dhulka ay uga soo baxaan marka roobka ku do-o, si lamida ayaa idinkuna intan marka laydinku dejiyo maaul xayaad ayaa sidaa dhulka uga soo baxaysaan, aad fag soo leedihiin waaye. Marka waay taa ayaa lamid tihiin, wax ka culus oo meesha yaallo haba yaraatee ma jiraan. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka dalagyada iyo beerihii iyo mirihii iyo timirtii waxay u soo baxeen, xugmadda loo soo saaray waa quudin addoommada lagu quudinayay. Roobkaa la soo dejiyey, dalagiina waa lasoo baxshay. Maxay ahayd? Addoommadan ku quudinaya ayuu Ilaahay yidhi, risqigoodii waay, Alla ayaa siiyey. Sidoo kale biyaha waxay kaloo qabanayeen, waxaa lagu nooleeyey magaalo dhinsaneed oo abaar ahayd oo bannaaneed oo cidlo ahayd oo meyd ahayd, meel dhimato laga kala taga ahayd, roobkiyaa ku da'ay, meel nooloo la degan yahay oo dalagyo ka soo baxeen oo dooga ayay naqatay. Ilaahay wuxuu leeyahay soo Bixitaanka qiyaamaha qabriyadiina laydinka soo saaraayana sidaasoo kaley lamid tahay, sida dhulka loo nooleeyay abaarta ahayd si lamida oo looga soo saaray miro aada u qurxoon, nooc dalagii kamid oo aada u qurxoon, si lamida ayaa idinkana dhulka laydinkaga soo noolaynaa oo laydinkaga soo saaraa. Insaankiiow, bacda mamaatikum dhulka waa laydinka soo bixinaa, waana laydin keenaa waaye. Markaa mujeedaa qiyaamihii sidaasaa Allah leeyahay jala wacalaa. Risqan, quudin daraaddeed, lilcibaadi, addoommada lagu quudinayo. Wa axyaynaa, waa noolaynay, bihi, biyaha waxaan ku noolaynay, baldatan, magaalo, magaaladoo mayitan dhinsan. Kadalika alkhuruuju, maytan dhinsan waay. Kadalika, sidaas oo kaleo dhulkii dhinsanaa roobka loogu nooleeyey, si lamida ayaa alkhuruuju, soo bixitaankuna ahaaday oo laydin soo saari doonaa qiyaamihii, laynidin keenaa waaye. Marka kadabat qablahum qowmu Nuux. Allah markii uu marka noo cadeeyey, noona bayaaniyey, ummadaana loo bayaaniyey, nebigana loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu sabarsiinaa nebigiisi, wuxuuna noo sheegaa hadda beeninta ay beeniyeen nebigeennu wax baciidoo lala yaaba inaysan naqanayno ummado fara badan oo naga horreeyey nebigii loo soo diray ay beenin jireen. Kadabat, waxaa beenisay, qablahum, kuwan ka hor, qowmu Nuuxin, reer Nuux, Nuuxanay beeniyeen oo Nabiyulaahi Nuuxa calayhi salaam. Wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisuna waa ay beeniyeen, waa raarkii ceelka marka mujeda, iyo wa Thamuudu, reer Thamuud ayagana waa ay beeniyeen, ayagana waa ay beeniyeen kuwan ka hor waaye. Wa Caadun, reer Caadna way beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircawnna waa beeniyey. Wa ikhwaanu Luutin, Nabiyullaahi Luut walaalihii, qoomkii loo diray waa reer Luudna, waa ay beeniyeen ayagana waay. Ilaahay wuxuu noo sheegaa rasuulkii leeyahay: waxba ha ka murgin waxa kaa asiibay qoomkaaga oo dhib ah oo beenin ay ku beeniyeen iyo diidid ay ku diideen ah, maxaa yeele beenintan iyo ku gaaloobidan iyo inkiridan waa looga horreeyey. Qowmu Nuux ayaa beeniyey nabigii loo diro, Nebi Nuuxa calayhi salaam, waa ay beeniyeen, waxayna yidhaheen Nebi Nuux waa ayay ku tilmaameen, Ilaahay ayaana ka badbaadiyey. Sidoo kale waxaa beeniyey asxaabu rasi, ceelka aan weli maaragta la raarin oo aan goonka derbigaa loo dhisin weli ee sidiisa u afduleelana, ceelkaa dadkii deganaana ayagana marka waa ay beeniyeen rasuulkii loo diray. Marka mujeeda asxaabu rasi yay yihiin? Qaar mufasiriinta kamid a waxay yidhaheen waa baqaaya oo qabiilati Thamuud, reer Thamuud qola ka hartay oo ayagana markaa nebi kale oo Ilaahay nebiyaashiisa kamida loo diray oo rasuulkaa beeniyeen, ceelkaana markaa mujeedaa deganaayeen, oo marka ceelkaa ay deganaayeen marka mujeedaa rasuulkiina ceelkaa ku rideen, Ilaahayna sababtaas ku halaagay ayaa la yidhahdaa asxaabu rasi. Marka waxay leeyihiin waa qolo ka hartay reer Thamuud dhalasho ahaan. Qaar kalena waxay leeyihiin maya, kuwaas ma ahane, waa kuwa Xabiib Najaar ninka la dhihi jiray ee maaragtay markuu u yimid isagoo diinka xaqa ugu yeeraya, oo hadda markaa magaalada Antakiya la yidhaha deganaayeen la yidhaha qaarkood, oo hadda marka mujeedaa Suuratu Yaasiin aan kusoo marnay, qoladaasaa asxaabu rasi la yidhaahdaa. Qolana saas ayay ku fasireen asxaabu rasi. Marka qaar kalena waxay leeyihiin asxaabu lukhduud ayayba ahaayeen, waa kuwa fii suurati Alburuuj noogu imaan doono. Cala alcumuum marka mujeeda waa qoom qoomadihii soo maray dhulka kamida ee meeshaa ceelkaa aan raarnayn ee aan goonka u dhisnayn deganaa, reer Thamuud iyo ayaga iyo maaragtay mujeeda qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo nimanka la yidhaha qowmu Luut iyo maaragtay iyo Fircawn iyo dhammaan waa ay beeniyeen, waana la halaagay. Kuwaana way ku beeniyeen, waana la halaagi doonaa, baciidna ma aha waay. Kadabad, way beenisay, qablahum, kuwan ka hor, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii, Nuuxanay beeniyeen. Wa asxaabu rasi, ceelkii aan raarnayn qolada u saaxiibka ahaydna waxay beeniyeen rasuulkii loo diray ama midkii digayo loo diray. Wa Thamuudu, reer Thamuudna waa beeniyeen. Wacaadun, reer Caad waa beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircawnna waa beeniyey. Wa ikhwaanu Luutin, reer Luut walaalkoodna waa ay beeniyeen, rasuulkii loo diray diideenay beeniyeen waaye, xumaanna waa la yimideen dhammaantood. Wa asxaabu laykati, geedi weyneed, kaynti, juqdi ama kaynti saaxiibkood, asxaabta u saaxiibka ahayd waa qowmu Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam qowmkiisii waaye. Wa qowmu Tubbacin, iyo Tubac qowmkiisii, ahlu Yaman waaye, muluuku Saba, fii suurati Dukhaanaan kusoo marnay. Kullun, dhammaan, kadaba arusula, rusushii loo diray ayuu beeniyey mid kastoo kuwan ka mida. Fa xaqa, waxaa ku xaq naqday, waciidi, goodintayda. Kuwanna waa beeniyeen, goodintaydaa ku xaq naqanaysa ayagana waay, waxba ha u murgin. Sidaasaa Ilaahay leeyahay jala wacala. Asxaabu layka waa kaynti ama juqdi kuwa u saaxiibka ah, waa qowmu Shucayb calayhi salaam, ayaguna waa ay beeniyeen, Nabiyullaahi Shucayb oo loo diray beeniyeen. Qowmu Tubac ayagana waa ay beeniyeen, waana soo marno oo hadda waa kuwa Yamaaniga ahaa oo hadda markaa mujeedaa muluuku Saba ahaayeen oo halkaa deganaayeen nimankaasi waaye. Waan soo marnay qisadoodii, ahum khayrun am qowmu Tubbacin aan kusoo marnay waaye. Hadda marka Ilahay wuxuu leeyahay kullun, mid waliba ay lasoo sheegay, kadaba rusula, ay kullu qawmin min haaulaai alaqwaam asaabiqiina waay, kadabuu rasuulahumay beeniyeen waay. Kullun, mid waliba, kadaba arusula, rasuulkii loo soo diray waa beeniyey waana diiday. Haye, markay beeniyeen marka mid kastoo ummadahan ka mid a rasuulkii loo soo diray uu beeniyey, Ilahay wuxuu yidhi faxaqa, waxaa dhab naqday, waciidi, aniga goodintaydii. Waxaa marka qoladaa beeninta ay beeniyeen sababteeda kula dhab naqday cadaabkii aan ugu goodinaye, aan uga digaayey. Kuwiinaan hadda rasuulka aad beeninaayo, idinkuna iska jira, waxaa idinku dhab naqan doono wixii kuwaa ku dhab naqday. Mar kale ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka wuxuu noogu celinaa inkrimada ay inkireen bacsigii inay ay marka mujeedaa caqli xumo ayaga u tahay, wax fududna ay tahay, sabab ay ku diidaanna aysan jirin. Afacayiinaa bilkhalqi alawal. Ilahay wuxuu leeyahay: afacayiinaa, ma daalnayo, ma ku daalnay, bilkhalqi abuurista alawali horreeyey, markaasaa daraaddeedan mid kale aanan u abuuri karin, lankii horaan nagu cajsigeliyo aan ku daalnaye? Maya waaye, bal warkaa ma jiro oo Ilaahay marka abuurista hore iyo midda dambe midna kuma daalin. Hum ayagu fii labsin, shaki ayay ahaadeen, min khalqin abuuris, jadiidin cusub, dib in mar kale loo soo abuuro ay shaki ka qabaan. Aayaddu hadda suuraddu marka in badan maadaama ay ka sheekaynayso kuwa beeniyey xaqiiqada marka mujeedaa bacsiga inuu dhab yahayna diiday, ayay suuraddu haddana mar kale la hadlaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay: madaal iyo cajzi iyo tabardarre ayaana qabatay oo ma waxaan ka caajisnay oon ka tabardareynay midka abuurista hore marka hore aan abuuraynay, taamaan ku daalnay? Waa maya, kuma aanan daalin oo Ilaahay leeyahay. Ee ayaga ayaa shaki iyo dheeh ayaa ku jira, arrinka ayaa isaga darmay, isagana dheehmay, waxa saxay wax qaladkay kala sooci waayeen. Ilahay wuxuu leeyahay: awooddeena abuurista kuwan dib loo abuuraahi waxba kama aanan caajisin, meel cidlaa inaan ka keenana ma aanan caajisin. Ayagu haba u maleeyaan inaan caajisnaye, si ay ugu maleeyaan inaan ka caajisnay inaan dib u soo celin karin. Marka hadda marka hore miyaan ka caajisnay? Waa maya, waxba kama caajisin, waxna Ilaahay ma cajisi geli karaan, waxna Ilaahay culays kuma ahan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay basiiradoodoo daboolanta daraaddeed, shaydaanoo qabsada darteed, waa ay ku sugan yihiin shaki iyo dheeh iyo isku dardaran ay ku shakisan yihiin. Waxaa maxaa dhacay? Waxay qiraayaan Ilaahay inuu ayaga marka hore abuuray ayagoon waxaan jirin ah, haddana waxay inkirayaan mar kale Ilahay inuu abuuri karo. Oo marka hore yaa idin abuuray asaga amuu idin soo celin karaa? Maya, wax caqli geli kara haba yaraatee ma aysan la imaanin. Soo celinta inay inkiraan, tii horena ay qiraan, taa ayaa marka ka soo baxday. Shaki iyo wareer ay ku jiraan. Marka khalqi cusub ma ammaan doono miya mase shakigaasay qabaan, waxaasoo dhan ay ku wareersan yihiin ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Afacayiina, mayaan caajisnay, miyaan daalnay, bilkhalqi abuurka alawali horreeye? Waa maye, bal iska dhaafa, hum ayagu fii labsin shaki ay ahaadeen oo min khalqin abuuris xaggeeda ay ka qabaan, abuuristoo jadiidin cusub, dib in laysoo celin doono ayay shaki ka qabaan. Ilahay wuxuu leeyahay marka horeba Allah wuu abuuray, haddana dib wuu abuuri karaa waay. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Meeshaha inoo joogo darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.